Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhowaada warka habeen oo ahaadaan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobadaada caawa ku daawan doontaana haddii Rabi laga helo waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo markii saddexaad maanta loogu doortay xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geesay deegaanka Raskamboni oo ka hadlay ujeedada loo geeyay deegaankaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay heshiis muhiim ah oo waxbarasho ay la gashay dowladda Shiinaha. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeen ee telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, caawa waa habeen Isniin ah, Talaadana ay soo gelayso, taariikhdana waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad sanadka 2024. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta markii saddexaad waxaa loogu doortay xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo, kadib markii maanta ay qabsoomtay doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. Waxaa xilkaasi ku tartamayay ilaa iyo saddex musharax oo uu ka mid yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana uu ku guuleystay tiro 55 cod oo uu ka helay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo markii la doortay kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland.
Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaadhada Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaarunahay, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo la soo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro.
Waxaan ku leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayaa lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro.
Ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee geysay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay ujeedka loo geeyay deegaankaasi.
Wararka ka imaanaya deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta halkaasi ay geysay cutubyo ciidan oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Gorgor. Ilaa iyo saddex diyaaradood ayaa lasoo warinaya in dowladda Soomaaliya ay maanta ciidamada ay ku geysay halkaasi. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay gobolka Jubbada Hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey ujeedka loo geeyey deegaankaasi Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maaragtay garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu ahay ujeedkaasoo ah runtii waxaa weye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa weeyaan muxuu guutada 18aad ee Gorgor, kumandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maxaanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii ma garanaysa haddii gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilaa kumandooska ee Gorgor, guutada 18aad, hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii la yidhahdo isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii la yidhahdo Shabaab ka maxaa dhicinno, dalkan inaa haddii ilaa yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan, inaan la wareegno dhammaan goobaha ay muxuu haddii la yidhahdo ka baxeen ciidamada ATMIS xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Runtii waxaan is leenahay muxaa shaqo waajibo oo muxaa layna faray weeyaan. Waxaan doonaynaa inaynu haddii ilaa yidhaahdo cadowga uga adkaanno sida ay Gorgor uga adkaan jirtay haddii ilaa yidhaahdo.
Kow, labo, saddex.
Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxaa degmada Badhaadhe insha Allahu tacaala inaynu ka xorayno muxaa nimanka cadowga inta badan muxaa gabaadka ka dhiganayey. Waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaynu waajibaadka qaranka inagoo fulinayna inaynu haddii ilaa yidhaahdo la nimaadno muxaa sidaynu muxaa uga adkaan jirray muxaa cadowga xun ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo iyo waxa weeyaan garoonkii Raaskambooni oo runtii ay ciidamadu muxaa si sharaf looga soo degeen ayagoo waajibaadka qaranka haddii ilaa yidhaahdo fulinaya, runtiina muxaa la dagaalami doona cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin.
Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta magaalada Kismaayo dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, doorasho ay diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhigeeda Shiinahana waxa ay galeen heshiis muhiim ah oo dhinaca waxbarashada, iyadoo arday Soomaaliyeed ay helayaan deeq waxbarasho. Wariyaha iyaga Marya Ladan Xuseen ayaa ka waramaysa.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Safaaradda Jeynaha ayaa maanta kala saxiixday heshiis deeq waxbarasho ee safaaradda Jeynaha ugu deeqday 50 arday oo dhigata Jaamacadda Ummadda, islamarkaana kaalmaha sare ka galay imtixaanka ay jaamacaddu qaaday. 50kan arday ayay safaaradda Jeynaha waxay ka caawin doontaa Waxyaabaha yaryar ee markaasi ku bixi doona inta ay dhiganayaan Jaamacadda Ummadda. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, maamulka guud ee Jaamacadda Ummadda, ardada heshay deeqaha waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda heshay deeqdan waxbarasho ayaa ka mahadceliyey, iyagoona intaa ku daray inay dadaalkooda si laba jibaari doonaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, magacayga waa Shamsa Abubakar Cumar, dhigto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda agriculture. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda China oo deeqda waxbarasho maanta noogu tala gashay.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan galay oo aan ka mid noqday ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo imtixaanka qabuulka aan galay, haddeerna aan uga sii gudbay oo aan helay scholarship dalka China ah oo master ah. Marka koowaad iyo mar labaad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Xasan Cismaan Gacal ayaa sheegay in deeqdan waxbarasho ee dowladda Jaynaha ay muhiimadeedu tahay isdhexgalka labada shacab.
Dabcan arrinkan waa arrin si fiican looga soo shaqeeyey, wasaaradduna qayb bay ka ahayd, laakiin inta la arkayo waxay ahayd howl socota oon la ogeyn sida ay ku bilaabatay iyo sida Nuura noo sheegi doonta haddii ala yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay, marka koowaad waxaan ka mahad celinaynaa scholarshipkan ka bilowday hadda ay dowladda China iyo dadkeedu ay siinayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Scholarshipkan macnihiisu wax kale ma ahan, wuxuu xoojin doonaa xiriirka ka dhexeeya labada shacab ka dhexeeya oo xiriir hore lahaa jiray. Labada shacab xiriirka ka dhexeeya ayuu xoojin doonaa. Halkan waxaa nala fadhiya dad China wax ku soo bartay oo Jaamacadda Ummadda maanta ka shaqeeya, waxna ka ah, xubno firfircoon ka ah. Waan soo aragnay. Anigu markaan tegey shirkii China Confucian lagaga hadlayay ayaa waxaan isku aragnay halkaas jaamacado Chinese ah. Dabcan jaamacadahaas waxaan u tegana waxay ujeeddadu wax kale ma hayn, xiriirada noocana in la sameeyo ayay ahayd. Inta ardaygeena dibadda loo diri lahay isagoo weli ilmo yar ah intuu bixi lahaa, waxaa ka wanaagsan inuu halkan waxbarashadiisa ku qaato.
Along with the development of our bilateral relations, there will be
Soomaaliya iyo Shiinaha waxay leeyihiin xiriir taariikhi ah oo dheer, waa saaxiibtinimo qoto dheer, waxaana horumarinta labada dhinac la socon doona iskaashi muuqda oo sii kordhaya mustaqbalka. Munaasabaddan maanta waxay muujinaysaa sida xiriirka iyo iskaashiga u qoto dheer yihiin iyo sida rajada ay u wanaagsan tahay mustaqbalka. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda heer jaamacadeed, u abuurno fursad dheeraad ah. Guul ayaan dhammaan ardayda u rajaynayaa.
The name of Somali.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustaf ayaa ardayda ku boorisay inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho si markaas ay u helaan deeqo waxbarasho intaasi ka badan.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta idinla joogno. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda programkan ka faa'iideysanaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee uu matalayo rectorka jaamacadda, safiirka dowladda China u fadhiya dalkeena, rector, deaniska, tiimamka kale ee jaamacadda, dhammaan ardayda. Mar kale waa idin salaamaya. Waxaa ka mahad celinaynaa programkan maanta ay safaaraddu ay kala shaqeysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee fursad lagu siinayo 50-ka arday ee ugu sareysa ee soo apply garaysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sida la socotaan, Jaamacadda Ummadda waa free oo ma ahan meel looga qaado ardayda feeska waxbarashada, markii laga reebo waxyaabaha kale ee fududeynaya ardayga in uu u fududaato inuu waxbarashadiisa uu qayb ka noqoto. Adinkuna waxaa kaga duwan tihiin ardayda kale ee fursad u hesheen in programka la idinkaga faa'iideeyo habsami socodka waxbarashada inta aad ku guda jirtaan jaamacadda, inta aad dhiganaysaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaad noqotaan kuwii guuleysta, fursad kale waxbarashana ka hela dalka China ka hela. Annagana waan ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa laga shaqeeya ee waxbarashada ah keliya ma ahayn Jaamacadda Ummadda. Waxaa aada xoogga loo saarayay si kasta oo loo dhiirigelin karo ardayda Soomaaliyeed ee wax baranaysa in laga shaqeeyo. Ardayda ugu sareysa dalka imtixaanka dugsiga sare kasoo baxday waxay ka mid yihiin dadka ka faa'iideysta scholarshipka dibadda ee China ay bixiso sanadkii hore. Sanadkan ardayaa u sharxan. Waa adinkan inaad fursad dalka ka heshaan Waa ka muhiimsan tahay inaad fursad dibadda ka heshaan. Kow, waxaad tihiin dad aada u da'yar oo dhalinyaro ah oo u baahan dalka inay aqoontooda kusoo celiyaan. Waxaan rabaa hal arrin inaan idinku dhiirigeliyo. Qayb ka mid ah deeqdan safaaraddu iyadaa si muxuu ahaa volunteer ah, mutadawacnimo ah, ugu deeqda inay waxbarashada Soomaaliya dalkan siiso. Waa la siin karay si kaloo wax loogu horumariyo, waddaa lagu dhisi karay, emergency kalaa lagu dabooli karay. Waxay u garteen in waxbarashada caruurta Soomaaliyeed ay qayb kaga noqdaan. Adinkana waxaa la idinkaga baahan yahay waxay tahay inaad ka barataan tallaabo walboo la qaadayo in aada ummadda wax ku darsataan.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Warkii habeenaada caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, akhyaartana daawataay, caawa oo habeen Isniini ay baxayso, Talaadana ay soo gelayso, waa naginta. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy ayaa idiin waramayay. Warkankiisi xiga, nabad iyo warsan.